Weli waxaa xukuumadda Somaliland u xiran milkiilaha TV-ga arrimaha bulshada ka faalooday Astaan, iyadoona shir jaraa'id ay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku qabteen odayaal, waxgarad iyo nabadoonno ay dalbadeen in si shuruud la'aana xorriyadiisa loo siiyo milkiilaha Astaan TV, kaasoo ku xiran xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa. Imaam Cumar Macali Xasan iyo sidoo kale Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, nabadoon Cabdulaahi Xuseen Waamo iyo odayaal kale oo madasha joogay ayaa ka hadlay in xorriyadiisa la siiyo.
Maamulka Somaliland oo uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dhaqanka ama salaadiinta ama duubabka, hadba sidii loo yaqaan, oo Suldaan Maxamed Cabdulqaadir uu jeermaanka ka yahay, iyo dhammaan bulshada rayadka iyo dhammaan dhallinyarada iyo dhammaan ganacsatada, ma kala harsana. Baaqeennu galabtay wuxuu ku wajahan yahay reer Somaliland si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh, si damqashano leh, si islaamnimo leh, si qaraabanimo leh. Intaas ayaa warkeennu galabta bayskiisu yahay ama baahideennu. Waxaan codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah milkiilaha Astaan Cable oo xidhan muddo bil ah, kuna xidhan si aanan ku qanacsanayn, ku xidhan si aysan ku qanacsanayn dadkii uu ka soo jeeday iyo jeermaankii guud ee uu ahaa Astaan TV, dadkii uu guddoomiya u ah. Ma hayno, qol mugdiyuu ku jiraa, meeluu naga jira ma naqaan. Kollayba waa noolyaha waa nala ku yidhi oo geeridiisa ma nooloo soo sheegin. Sidaas darteed waxaan aniga warkay rabaa inaan ku soo khulaaseeyo, ikhyaar kalena way iiga dambeeyaan. Carabkeenna innagoo galabta ka ilaalayna xanafta, innagoo war khaldan iska ilaalayna, cabashadeennu waa Cabdimanaan oo xorriyaddiisii hela. Dacwadeennuna reer Somaliland oo dhanay ku socotaa. Madaxweyne Muuse Bixiya kowka, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir laba ka, salaadiinta Somaliland oo dhanay ku socotaa. Waxaad nooga dirtaan Xamar inaan qabannaan xaqna oo lehna diyaarnu nahay. Cabdimanaanaan dhaqanka reer Somaliland oo idiin diraynaaye, Cabdimanaanna siiya oo xura. 30 beriyuu xidhan yahay, dhibaato badanaa soo gaartay, annagayna soo gaartay, waa nimaanan ka maarmin. Waxaan idinka codsanaynaa Cabdimanaan xorriyadiisa inuu helo.
Hadda waxaanu leenahay rag caddaaday iyo culimmaba waa isugu jirnaa. Waxaan leenahay, walaalayaalow, reer Sheekh Isaxaaqow, maamul iyo dowlad iyo shacabba, dhaqan iyo dhallinyaraba, wiilka noo sii daayey. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, beesha Sheekhaaleed halay baad ugu kaftami jirteen, Sheekhaali waa ogaadeen jamca dhashay. War maanta miyaynaan ogaanin reerka ay tahay iyo cidda ay tahay iyo meeshay ka soo jeedo? Miyuuna dhammaan wixii aad oran jirteen waa ogaadeen jamca dhashay? Miyuuna dhammaanin sannadihii barasho wanaagsan? Miyaan la isbaran? SLM waagaad bilowdeen oo aad la dalaamayseen dowladdiinni kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre xukumay, meeshii aad marayseen baan maanta marayna haddaanu nahay beesha Sheekhaale. Walaalayaalow, dad kala maarma manihin. Horeyna waxaan u sheegay, hadduu gobollada kale Soomaaliya mid ah ku xiran yahay, erge iyo baryo midna kama galeena, ficil baan geysan laha. Laakiin maanta haddaad dishaan xataa ficil ka geysan mayno, waayo waxa kaleyna dhex yaal baa ka weyn. War ama Hawiye doorta ama Cabdimanaaf doorta, halkaasay taaganta. Ama Shiikhaal doorta ama Cabdimanaaf doorta. Waanu is ognahay, in badan baanu soo wada casritannay oo soo wada dhaqannay. Walaalayaal, wiilka yarkaa oo hulka madow aad ku haysaan nagama kiin qabatee, walaalayaal, noo sii daayey. Intaasaan idin leenahay, ergaan idiin nahay, erge islaam baanu idiin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdimanaan nabadoonkiisaan ahay. Sidaa darteed walaalahay Somaliland, maamul iyo dhaqan, ganacsato, shaqaale dowladeed, askar, dhammaan waxaan idinka codsanaynaa horta annagoo muxuu ahaa odayaashii Soomaaliyeed ah inaad muxuu ahaa ninkaas aad nagu xurmaysaan, aad noo soo daysaan. Sida aad maqlayseen Baakay, waad maqlayseen inuu lahaa muxuu ahaa sheegay Biyamaal baan ahay. Meeshan waxay gaartay in la yidhaahdo muxuu ah ree hebel baan ahay. Walaalayaalow, ree hebel meel laguma maro. Anugu sidaan idiin sheegay, waxaa xaqiiqo ah oon teesara uga gooyaa gobolka Banaadir.
Siiba degmada Kaxda aan uga soo gooyey rag badan ee reer waqooyi oo Isaaqa ayaan u gooyay. Anu ma kala aqaan, muxuu ahaa sheeg, jifanicda hoose ma kala aqaane, reer Isaaq oo waqooyi ayaan anugu aan muxuu u gooyey. Kuwa Boorama ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu Jabuuti ka yimid, kuwa Soomaali Galbeed ka yimid aan u gooyey, kuwa muxuu ahaa sheeg NFD ka yimid aan u gooyey, iska badaayo inta dhexe. Sidaa darteed Soomaali waa mid, in la kala qaada ma ahan. Nin walba maamulkiisa, haddii maamulkiina annagu waan aqoonsanahay maamul Somaliland inuu jiro oo weliba aan idinku faanayn oo dad wanaagsan aad tihiin oo nabadgelyadiinna iyo wax walba aad ka shaqayseen, waa idinkugu mahadinaynaa. Waxaan idinka sugaynaa ninka la yidhaha Cabdimanaan oo ganacsada ah in la bahdilo maanta Waqooyi Galbeed dhexdeed, siiba Hargeysa dhexdeed in laisku afduubto, sidii waa aan mar aad nagu sheegi jirteen oo kale Muqdisho markaan joognay aad dhihi jirteen dadkaa lagu afduubtaa, dadkaa lagu xabtaa, inaad maanta u dhaqantaan waan ka xunnahay.
Milkiilaha Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, oo ah milkiilaha Astaan Cable, ayaa muddo bila ku xiran magaalada Hargeysa. Astaan Cable oo mar walba soo bandhigta barnaamijyo madadaalo isdhexgalka bulshada ayaa ka mid ah TV-yada aada looga daawado geyga Soomaalida, kaasoo ay dadka aada u xiiseeyaan. Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.